Baarlamaanka Puntland ayaa samaystay hal sano oo muddo kororsi ah, iyaga oo ka ambaqaadaya go'aankii shalay ka soo baxay guddigii isimada SSC Khaatumo. Guddiga isimada SSC Khaatumo oo ku howlanaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay guddoonsheen in baarlamaanka haatan jira loogu daro muddo 12 bilood ah, iyaga oo ku dooranaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka oo maanta loo qaybiyey go'aanka isimada ayaa meel mariyey muddo 12 bilood ah, iyaga oo sheegay in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid wakhtigiisii dib uga soo dhacay, sidaasi awgeedna ay iyagu la wareegeen go'aanka arrimaha doorashooyinka Puntland. Xildhibaanada ayaa u codeeyey inay sii joogayaan xilka muddo 12 bilooda. Guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay oo uu ku dhawaaqay inuu saacadaha soo socda uu soo magacaabi doono guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo baarlamaankan markaasi ay dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqnayseen xalayto madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi 66-ka horaa loo noqonayaa, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xallilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8 January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelinno. Iyagoo mudanayaal, yaa ogol qodobada aan hortiinna ka akhriyey in aynu meel marino? Codayntii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray, culimaadudiinta, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa 0, aamus waa 2 mudane. Kooramka golaha fadhigaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqalgalay maanta, waana go'aan gole.
Lama oga sida uu ku socon doono go'aanka baarlamaanka Puntland, iyadoo xalay madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay ku laabanayso doorashadii 66-da xildhibaan ahayd ee horey loogu soo dhaqmi jiray. Madaxweyne Deni ayaa qorshihiisu ahaa in marka baarlamaanku uu soo saaro lifaaqa doorashada uu isaguna soo magacaabo guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna isla maanta la kala diro baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.